Ma sahlana inaad ugu yaraan afar xili aad ku soo laabato kursigaaga baarlamanka ee Soomaaliya oo lagu soo xulo ama lagu doorto nidaamka beelaha ee 4.5 20kii sane ee lasoo dhaafay. Ku dhowaad 60 xildhibaan haddaanay ka badnayn ayaa xilli kasta baarlamanka ku soo laabta, iyagoo dib loo soo xulay ama loo soo doortay. Baarlamaanadii hore waxaa xuli jiray suldaanka ama ugaaska reerka, laakiin kan hadda jira waxaa doortay ergo ka kooban 51 xubnood oo ka socota jufada kursiga leh. Xildhibaan Cismaan Libaax Ibraahim waxa uu 20 sano ka hor ka mid ahaa ergadii ka qayb gashay shirkii dib u heshiisiinta ee Carta ee dalka Jabuuti, balse nasiibku wuxuu siiyey inuu xildhibaan ka noqdo baarlamankii kumeelgaarka ahaa ee wakhtigaasi Carta lagu dhisay. Tan iyo wakhtigaasna kama bixin golaha.
Markii Carta la joogay, waa garanaysaa, meesha inaan baarlamaan ka mid noqono uma aanan tegin, laakiin in dowlad Soomaaliyeed la helo ayaa ma aragtay odayaashii meesha tegay ayaan ahaa. Runtii markaan aadayna qalbigay kuma jirin ama maba rabin inaan baarlamaan noqdo. Keliya waxaan rabay shirkii dib heshiisiinta meeshaan aaday, odayaashaan ku jiray. Sidaas ayaa markii dambe communicationkan diyaaradahan tirar badanna ma jirin. Baydhabaan ka soo galay oo ani deegaan doorashada Gedo ahayd oo Luuqan ka imid, Baydhabaa imid. Meesha qoladii oo madaxdii RR waagaas joogtay iyo shirkaas sidaasaan ku tagay, yacni dib heshiisiin ahaan baan ku tagnay. Markii dambe waxbaa la isla fahmay, waa tii baarlamaan iyo dowlad kumeel gaara la sameeyey ahayd. Cabdiqaasim madaxweynaha ka noqonay. Habeenkii un baa la yidhi Shaatguda yidhi iyo madaxdii meeshaas joogtay, baarlamaanka gal maadaama aqoon-yahan tahay. Hadda markaa sidaasaan kusoo galnay. 2002dii Octoobar ayaan Xamar ka tagnay, shirkii Eldora aadnay. Waa tii haddana Embagaati la yimid. Muddo 2 sana iyo ka badan waa tii meesha aan joognay. Haddana xulitaankii sidii kusoo galay.
Marka sirta ku jirta waxay tahay in dadka aad matalaysay ee mar kasta ku qanacsanaayeen in aad kursigooda ku matasho.
Ha, saasaan dhihi karaa, waayo ani markaan dib u noqdo, ani ma ahayn dadka oo banaanka aaday. Burburkii dadkaan ku dhex jiray. Weli waxaan aaday deegaankayga rasmiga, Luuq iyo Doolow, dhulkaasaan aaday. Markaasi dagaaladii sokeeye dhibaatooyinka ay abuureen oday baan ahaa. Dadkii gele iyo nabadeynta iyo dib heshiisiintii dadka isu keenay ayaan ku jiray, meelba uguma dhex bixin. Marka dadkaygaan ku dhex jiray, ayagaa markasta ii garanaya inaan ani aan baarlamankan u masilo ayaa ii garanaya. Marka dadkaygaan ku dhex jiray, ayagaa ila rabay, maadaama aan burburkii oo dhan aanan ka dhex.
Dumarka ama gabdhaha oo mar kasta oo la dhisayo baarlaman la yidhaahdo ha loo xiro qoondo u gaara, maadaama la og yahay in odayaasha beeluhu doonayaan inay rag xulaan, ayaa haddana waxaa jira gabdho xildhibaano ah oo tan iyo Carta aan kuraastooda waayin. Waxaana ka mid ah Khadiijo Maxamed Diiriye oo xildhibaannimada ka sokow ayba yar tahay inay ka maqnaato xukuumadihii isbedbedelayay ee 20ka sano. Haddaba Khadiija, sidee ugu suurto gashay inay xildhibaan ahaato 20 sano?
Horta waxaan nahay ummad muslin ah. Bixinta Allah iska leh, cidda doonuu shaatigiisa u geliyaa, cidda doonana waa ka siibaa. Taas kow. Labo, aniga bahasha iyada ay bargaranayso haween ahaan keliya ma ahayne, reer ahaan reerkayga waa isoo hormariyey muddadii burburka jira oo kursigayga saxan dahabaa lasoo saaray. 30ka sano ka horreysayna kacaankii 21ka eedaday Faadimo Cumar Xaashiyaa ku jirtay. Marka baali bargaranaysana waa timid, nasiibku waa i saaciday, bixinta Allana waa meesheeda.
Mararka qaarkood ugaaska ayaa xildhibaanada soo xulayey, mararka qaarkoodna ergaa wax dooranaysay. Haddana doorasho kale ayaa loo socdaa 2020ka, tiro intii ka badan baa la saadaalinayaa, mararka qaarkood qof iyo cod baa laga hadlayaa. Ma is leedahay waad soo noqon doontaa mar kale?
Aniga waa sidaan kuu sheegay, waana kugu celinayaa, beesha iyo xaraa kursigeeda aan ku fadhiyaa, laba kursiyaana ku leenahay awood qaybsiga siyaasadda Soomaaliya. Inta xusulkayga xabaasha ka sarreeya ama ergaha soo doorato ama ugaasa soo qoro, waa muqadimaan ah, waa la isoo hormariyay.
Dadka siyaasadda Soomaaliya falanqeeye, goobjoogna u ahaa sida ay isu badbedelayeen baarlamaanada Soomaaliya 20kii sane ee u dambeysay, ayaa rumaysan in xildhibaanadan fahamkooda habka wax loo xulo iyo galaangalkooda hadba madaxda joogta ay siisay fursadaha ay ku soo laalaabtaan. Cabdilaahi Maxamed Shirwac oo muddo dheer ka tirsanaa ururada bulshada rayidka ee Soomaaliya, tan iyo Cartana goobjoog u ahaa dowlad dhisidda Soomaaliya, ayaa ka hadlaya aragtidiisa ku aadan sida xildhibaanadan ku yeeshaan mudanka dib u xulista ama dib u doorashadooda.
Aniga waxay la tahay waxay ugu suurta gashay waxa waaye beesha baarlamaanka lagu noqdo ayay si fiican u fahmeen, waa mid waaye. Arrinta kale oo meesha ku jirtana waxa waaye dadkii ay gacanta uga baahnaayeen ayay gacan ka heleen oo ay si fiican u shukaansadeen, ama ha noqdaano madaxweyneyaasha raba inay soo noqdaan mar walba, ama ha noqdaano dadkii ay matalayeen, ama ha noqdaano muxuu ahay dawlad ay u yihiin muwaadin ha noqoto. Marka waxa weeyaan beesha baarlamanka ayay dadkaas fiican u fahmeen baan isleeyahay, haddii Ibraahim oo maaragta taasaana u suurta geliday inay meesha joogaan muddo dheer.
Ibraahim Maxamed Aadan, BBC, Muqdisho.